Hi guys, Ashraf waaye. I hope inaa fiicantiin. Yeah, hadee the only my followers way ogyihiin, moogtahay. Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like ani mid mila dhalano, tan ila dhalatay wax ma dhaanto. Like that means it's mag. Dadaa xumaan u qaada doono, but like it's not xumaan ma ahan. Cabdicasiis aa lagu dhahaa, alright? So dooqaa leedahay, choice aa leedahay. So dooqaaga inaa kugu tixgeliyo waaye, ana dooqayga aa igu tixgelisid waaye. So dadka dhan saas inay sameeyaan waaye. It gets xumaan ma ahan gabdhaha Soomaalida kuwa i follow gareeyo. Maanta dadkan oo mataqaanidu, hal mid aa jirto, so waa kaa dhex galaa. Markaa TikTok soo galayo, dadka waxaa sameynayo oo culturalkeyga, culturalka Soomaalida wax ka duwan aa sameynaya. Aan dadka inay si fiican ii arkaan dhib ay ku qaadatay.
Soo ka socota.
Yeah, ereyga ugu xun oo ay dhahaan, like badanaa way wada yaqaanaan. So waxaa laga yaabaa in aan aqriyo oo
Shaqo ma jirtaa, Ashraf, oo aad qabatay oo markaa xasuusta aad tiraahdo, "Ashraf, waxbaa kuu kalifa mooye howshaas inaa qabatay maad istaahil"? Shaqo oo markaas aad sileeda kuuma fiicnayn, laakiin duruuf aad u qabatay ma jirtaa?
Ha.
Maxay shaqadaas?
Aniga adaayaa ku dhexe waa qaboobahay. Weligii wariiri dhulka maraya xataa ma dilin. Like wariiri mataqaanida dhulka maraya xataa ma dilin.
Dadka cuna.
Imagine marka qof inaa hadal aa dhaho. I was remember maalin like yar aboowa aa guri ila jooga, ila dhashay, oo ila yaabay. I was like ana like waxaa kasoo baxay jikada kasoo baxay in lagu arko maba laga xishoonaa. Imagine haddayba ila socoto, boorsada u qaadaa. Like xishoodka oo lagu aragtida iska daayay, like boorsada ee wata anaa u qaadaya, garabkana waa ka qabsana, waan la xarakoona. How ayada hadaa ka faano, like yaa ku faana? Like ayadaa ka faanaya, yaa laguga arkinaa dhahday iga sigo, waa qofteydii dhan oo adduunka ka lahay. Yaa ku faanaa marka? Like yaa ku faanaa? Can you tell me? So marka boorsada u qaadi lahaa.